Horta naagta shal la caayay waa aniga, gabadha shal lagu xadgudbo waa aniga, gabadha cunugeeda la dulmiye waa aniga, gabadha operationka aheeda waa aniga, gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga, gabadha dhibka uu u geysto Mukhtaar Carab waa aniga. Fahmose? Nolosheyda go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family ma lahan, my family, my brother ma lahan, my sister ma lahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhageystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta ma laha, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holganiyo ba'anay budhudhudhudhudhu waa arkay. Mafahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacayo waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin alle, iyo gabdhaha Daaro Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliyeed, thank you walaalayaal. Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa aha qiimo badan, if you know or not, if you don't know, you know now. Naya aniga naag waxaa aha qiimo badan oo cagta meesha dhigayso og. Mafahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn. Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, kulligiina horta waa mahadsantihiin. Sida aa ii sugayseen habanoo ku jeedaa, sidaa ii sugayseen, sidaa mataqaanaa ii weyneynaysen, sidaaba ii taageerayseen. Bismillah, commentiyadiinaan ka yaabay. Awoodda keliya aan yeeshta waxay noqotay inaan commentiyadiina sometimes arko, ma fahanteen? Marka I don't know why waxaasoo dhan oo jecel waxa igu qaadeen. Aniga waxaan ku qiyaasale role modelkiina inaa ahay gabar geesiyada oo mataqaanaa wanaagsan oo hooyo sharaf badana oo dhibka ku dhaco xamili karto oo ka gudbi karto oo nolosheeda. I think gabdhaha Soomaaliyeed role model inaan nii aha, I think so, saa umaleynayo waa yaa gabdhaha ficiga wixii aniga igu dhaca markay ku dhacaan intay nii soo galaan way nii ooyaan, way nii baroortaan, way nii waashtaan, depressiona ku dhaco, you know guys. Laakiin aniga waxaa noqday dhiirigelisada gabar kasta oo Soomaaliyeed. Inkastoo aan cadow badan leeyahay, inkastoo dad badan mataqaanaa ay ka xun yihiin aniga nolosheyda iyo quruxdeeda iyo qaab ahaanteeda iyo geesinimadeedaba, inkastoo dad badan ay dhibayaan, haddana dad badan oo waxaan igu jiro aniga aan u ahay role model. Dad badan oo inay noolaadaan aniga aan u sabab noqday aan igu jiro. Dad badan oo nolosha ka rajo dhigay oo ka niyad jabay oo aniga mataqaanaa markay i daawadaan nolosha jeclaada baan igu jiro. Ma fahmoosiin? Aniga I know wax kasta waa ogahay. Marka horta dadka intiina wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed, intiina sharafta badan, intiina ama Soomaalinimo igu taageer, ama qabiil ahaan igu taageer, ama gabar codkara oo geesiyada oo mataqaan banaankaas taagan igu taageer, ama hooyanimo igu taageer, ama way qurux badantahay igu taageer, ama waa qof nafteeda difaacan karo, ilmaheeda difaacan karo, whatever you support me, waxaa ku leeyahay taxomike, thank you so much. Qof kasto, gabar kasto si gooniya ayaan kuuga mahad celinaya iyo si gaar ah. Horta maalinta ee bilaabatay 2022, 2021, horta waxay ahayd aniga maalinta noloshayda qariban ee ilaa hadda aan dhex jiitamayo. Maalinta ee bilaabatay waxay ahayd 2021 bishii toddobaad, ma fahmaysaa? 2021 bishii toddobaad. 2022na waxay ahayd maalinta uu wiilkayga quruxda badan Raahib Cadde uu dunida kusoo biiray. 2022 bishii toddobaad 14-teeda dunida ayuu kusoo biiray, dunida ayuu kusoo biiray, ma fahmaysaa? Marka waxaa waay noloshii waa maalintaas wixii ka horeeyey. Ani waxaa ugu taqaaneen gabar social media ku jirto, gabar qurux badan, gabar geesiyada qabiilkeeda u hadasho, Soomaalinimada ka hadasho oo mataqaanaa. Laakiin wixii maalintaas ka dambeeyey nolosheeda si kale u barteen. Aniga hore iimaadan aqoonina xaas ina ah inaa lii qabin. Dad waxaan iiga mid a aniga gabar yariis ii malayn jiray, isoo doontay wiilashooda inay ugu darsadaan, waa iiga mid yihiin, way daawadaan. Dadaa isku cidanahay qaar social media ku jiraan, malii ogeen noloshayda private-ka, gurigayga in lii qabo, inaan lii qabin. Anoo ilmo haysto oo lii qabo ayaa dadka waxay ii malayn jireen gabar yariisa oo la qabin baa lii malayn jiray. Dad aniga wiilashooda iisoo doontaan iigamida adinka hebel iyo heblaay ma dhehe, oo aniga gabadhan quruxda badan oo codkarka ah waa wiilkaygan ku darsanaa dad dhahayaan iigu jiro. Calaa kulli xaal, whatever waxay noqotaba, noloshayda 2021 wixii ka horreeyay aniga gurigayga Maadan ogeyn waxa ka dhaco caruur intaan leeyahay, inta aan mataqaanaa noloshayda in lii qabo inaan lii qabin maadan ogeynin before 2021. After 2021 waxaa ogaateen whatever in lii qabo. Waa guursaday, waa ogaateen. Okay, inaa aniga in lii guursada aa ogaatiin, aniga go-aan ani markaas soo gaara ma ahayn, laakiin way dhacday. Horena iigamaadan baranina. Hadalka waa niis soo bilaabaya dee mafahmosiin. Koob shaaha soo qaata, qaxwo soo qaata, walaalayaal, meeshaas ku cabe. Ma fahmosiin? Okay, 2022 marka maxaa dhacay? 2022 waxaa dhacay masiibo. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaani. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaaniya, ma fahanteen? Alaabta Suudaanka dhacaysa camal masiibaa dhacda 2022. Si haddii loo fiiriyane, alxamdulilah, nimcaa ku jirto masiibada, barwaaqaa ku jirto, because wiil yaroo qurux badan baa dunida kusoo siyaaday oo Milyuun Rooble u eg eg, oo majo waaweyn oo murqaani ah, oo isaga dhan timo bulbula leh, hindi hindi u eg isaga dhan, ma fahante? Oo Soomaaliba u ekeen. Marka alxamdulilah, shukri. Owlaada waa waxa dadku ay raadiyaan. Inkastoo ana weligay owlaad ma raadin, ana Milyuun ahaan ilaa owlaad isi iyo ilmi inaan dhalaan rabay dadka dhahmiihiyo. Anoo 14 sano jiraa lii gursada, uuraa hore ka qaada, baby aana dhalay. Uur anoo la is arki jiray waana dhali jiray, dadka raadiyay ma ahayn. Laakiin sidaa wada ognaha, owlaada waa wax lagu waayo lacag. Dad waxaa jira hantidoodoo dhan dhaafsanaya owlaada, hal cunug inay helaan ay adduunka dhan waayaan, dad diyaar u ahaa jiro adduunka. Alxamdulilah, shukri. Gabar yar oo da-yar maadaama aan ahay, bluetoothkaygana waa iska furan yahay. 2022 bahal wiilaan kasoo saaray banaanka, babaac oo qurux badan. Nolosheydii budget ii deganeed, budget qofka yaqaana yaqaana, ama adiga planning ii degan, miisaaniyad baa ii deganeeda aniga. Alxamdulilah, cunugeygii markaan dhalay, qorshe hore iigu socday oo process ah. Adduunka qof walba qorshaa leediin saan umaleyna, qof yow oo qorshe lahayn ma jiro. Marka qorshahaygii aan rabay inaan hergeliyo, wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninkii Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag. Yaa wiilkayga aabihiis ma dhaha tala. Calaa kulli xaal, baby adduunka keena, walaalayaal. Whatever ba waxay noqoto, aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intoo ila noolay wax dhibaato iima geysanin, wax xumaana iima geysanin, nolosheyda ma carqaladeenin, ilmahayga ma carqaladeenin, gaajo igumuu dilin, lacag laan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhooda iga jeclaa. Adinka waa arkayseen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmusin? Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin waa wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go-aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh. Wiilkaas walaalkay ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Malyuun miyahaa by no problem, haddaadan iribin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan iribin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid, intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye. Haddii si loo fiiriyo asaga, hadduu aan ku caawiyo qofku dhah, meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa. Marka lagu qalo, inta lagu qalaayo aan kula joogaya, waa ku caawinayaa Malyuunay. Marka lagu operation oo lagu qalood kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharaf uu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yeelay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay. Qadar yar baa dhacay, meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay kamid ahay dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku iri: "Dalaaqada ka qaada." Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhaha walaalkay: "The only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta." Asagana waxaan ku dhaha: "Waxa kaliya kala hadli karta waa dalaaqadeeda." Calaa kulli xaal, waa kala tagnay. Wiilkaas waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa: "Cafiye masaabax wiilasheydii." Aniga ugu dhaha: "Baaya, iscafino, waa kaasaa." Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma ahan, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii life iska soo galo, waa iska babaashaalaya.
Caydiisaa liigu keena anoo life ku jiro. Wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheydii dhanba wuu qaribaayey, caruurteediiyoo u gafay, igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kasta isku haysiin, tacsi markay gasho, tacsi markay gasho ma la rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, si kastay ahaataba, ane waxaan rabayaan dhah waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aad u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen oo ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayuu ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iidaysan kara, laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan. Wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iidaysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha markuu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin, qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo igumuu xeerin, waa soojadaada hore igumuu xeerin, waa umul igumuu xeerin, waa operation igumuu xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay igumuu xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay, "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada luluxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay, shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu buush gareynaya inaan wax xun ku sameeyo asaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaaboy udreynina ku sameynayna, maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa la dhaha." Waxaan ku iri, ha ula gudbina, wax yar jaanis isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro, maxkamad waxba ha ku furin, because waxaasoo dhan asu igu sameey maxkamadda lagu furo xataa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun, uma sameysne inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u sameysni, ma fahante? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, way noqon weysa taas. Maxkamadda ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, annagoo iska daynay ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba soomaalinimo bini aadamnimadna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara, xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo isagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu iila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadi may aheeda mase Isniintii, maaqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu la soo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro.
Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamida. Waxaan ku iri shaqan ku jiraa, ma hadli karo. Hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabta. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin. Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rab inaan kula hadla Milyuun. Waxaan dhaha abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleynaa. Okay, waa la joogay cabaarkeeda waa ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa. 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaala horta mid kalena aan iigu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan wuu isoo raadiyey. Anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa ninka la dhahaayo, iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta. Meed baa ii yilay nin dhan oo nolosheedii shala ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher ani walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshad faashada waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameynaya. Calaa kulli xaal ninkii waa ignore gareeyey. Abudalxihii waxaan ku iri arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa. Xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, cadaan ooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan. Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaan ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeeya sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal waatuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa waala karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal waa la joogay muddo kadib haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknay marka asaga, ani blocka ii saarnay, contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheeda mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaada. Waxaan isdhahay ninka marka u deji, soo wuxuu bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal blockan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin, ma fahmaysid war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan ii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibkan adiga kuu geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa ayuu dhahay aan xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku eri mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsaan sii seexana because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haysti. Dadkiina social media afar sax ku jiro ani ma ihi. Ani noloshayda walaalayaal aan niila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badanaa ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa, mafahmaysaa? I'm building myself. Waxaan rabaa framtiidkayga noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmaysaa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan, waxyar haddii laysii dabada haraatiyo galaan because still I'm young, waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso, dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga ma liga yeelaa.
Wariyo dhammaantiis intaas waa kaftan, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahaa, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragteen, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta eh qofka shaqsiyan ani Malyuun ahay wax i yaqaana wuu yaryaa, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin, because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka laqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeyo jecleen. Sida iga aragteen iga daacada. Markii Soomaali qof wax ku dhaco qabiil uma fiiriyo, waa aragteen sama saas iga daacada. Calaa kulli xaal, marka waxaan ku dhahaa, no problem boowe, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem, laakiin meesha shala ka caytanta waa taqaanaa ku dhahay. So no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, ma qaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah mid kala niigu daraa. Dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aan ogeyn maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan life ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya Canab ninkayga ahaa iyo qabi xalaal isku qabnay. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin. Ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen. Qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alla cunuga aqbal, alxamdulilah, alla cunuga hadduu aqbal cunuga sharaftiisa, you are wrong. Bad manna waa taa ama bad womanna waa taa, because you know everything, you know his father. Mafahmi? Waa ujeeday inuu asaga cunugaas dhalay, waa og tahay, ma fahmaysaa? Marka dadkaasna intaasaan leeyahay. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigoo igu xadgudba shaqsiya, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysiin, totally, totally kama raadinaysiin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taale waxay gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedin ee Soomaaliyeed ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay asagoo dareen uu qaaday damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Haddaa weysid koley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololaya same adigo. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla gabadha. Marka Mukhtaar cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin. Inuu dhala adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, cid moog ma jirto, ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadan kula kulmaa. Thank you, thank you walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa. Ilaa Africa saasaa ahay, all my lifekeyga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno. That's why marka cidna uma aabayeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worthkayga ayaa ogahay, I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah, no way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimadda Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisiin ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkaygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooble ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay, waxyaabo badan oon laga filahayna ayaduu ku sameeyey. Cunug waa dhalay iyo ma dhalin cidna ka akhrisan mayso, laakiin gabadhaas walaashiisa oo shalay calafka Ilaahay ugu daray oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa oo haddana u dhaxday oo reerkiisii lamid ka mid noqotay oo shalay abo waa weydiinaynaa caawa Mukhtaar intuu ila noolaa, weligay intuu ila noolaa qalad yar kuma sameyn ane, weligay xumaan kuma sameyn ane intuu ila noolaa, weliba asagoo jecel yahay, mafahmi? Aniga micnaha ninkaygu waa ixtiraamayay, laakiin wax xumaataa weligay uma geysan, weligay dhibaato kuma sameyn, weligay xumaato uma geysan, weligay ma fahan. Dadka oo xumaatada raadiyay maba iibo. So calaa kulli xaal Mukhtaar wuu joogaa, I think so, meelahan hadda wuu soo qabsanayaa, waan soo qabanaynaa. Wixii uu nii wada Soomaaliya waan ka wada dhegeysanaynaa, waana weydiinaynaa, one by one baana u weydiinaynaa. So marka hadda asaga live ma ku jiraa? Milyuun soo qabadha hadduu ku jiro live, hadduu ku jiro. So waxaa u qortiin ha soo qabsado marka. Mase ma ku jiro miyaa? Ma ku jiraa? Ma isoo qabsadaya? Ma soo qabsan kariye? Ani ma arkooye, waayo arkeen. Maya, ani macnaha block ma iga saaran. Malyuun request u dirdhe, ma iisoo diri kariyaa? I don't know. Intuu iga soo qabsana waan sii sheekaysananaa. So horta naagta shal la caayay waa aniga, gabadha shal lagu xadgudbo waa aniga, gabadha cunugeeda la dulmiye waa aniga, gabadha operationka aheeda waa aniga, gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga, gabadha dhibka uu u geysto Mukhtaar Carab waa aniga. Fahmose? Nolosheyda go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family ma lahan, my family, my brother ma lahan, my sister ma lahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhageystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta ma laha, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holganiyo ba'nay budhudhudhudhu waa arkay. Ma fahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacayo waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin alle, iyo gabdhaha Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliyeed, thank you walaalayaal. Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa ahaa qiimo badan, if you know or not, if you don't know, you know now. Aya, aniga naag waxaa ahaa qiimo badan oo cagta meesha dhigayso og. Ma fahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn, laakiin you know who I am. Go-aanka nolosheedana anigaa iskale, xataa even hadday noqosho noqoto, haddaan nin ku laabanayo, haddaan nin kala guursanayo, haddaan wax sameynayo, haddaan cunugayga aabihiisa la macaamilayo, it's mine, anaa iskale. Nobody can talk. Adinka the only inaad dhegaysatiin waxa aniga aan nin keeno. Haddaanba kugu ixtiraamo waayo oo aniga aan mataqaan qiimahaas ku siiyo nolosheyda, go-aanka aniga aan gaaray, haddaanba adiga, thank you everybody, waa mahadsantihiin walaalayaasha giftiga soo diray. Haddaaba aniga kugu ixtiraamo oon saas ka waran, saasaan sameynoyaa ku dhaho, sharaf baa dadka dheertaa, because aniga ayaa ku dhahay saasaan sameynoyaa. So nobody ka hadli kara aniga go-aankayga, nolosheyda iyo cunugayga iyo wiilkii hore aan isku qabno ma jirto. Shalay waa u sacbinayseen, waa ila caynayseen. Qaar aniga ehelkayga kamid a ayaa shalay aniga fiiri, maantay Mukhtaar Carab wuxuu igu sameeyey gabar Soomaali lagu sameeyey ma jirto, waa ogtiin. Dad iiga xunaa ku jira meeshaan oo aniga qabiil ila wadaago, mana uga harayeen ku dhahayn oo mana niiga harayi. Ha, waa nii soo socdaa arrimaha markaan ka dhammaado baa nii soo socdaa, aakhira nii dirayaa aakhiro. Waa easy Mukhtaar Carab inaa cafiyo, waa easy because waa wiilkayga aabihiisa. Shalay intuu ila joogana sharaf way igula noolaa, shalay intuu ila joogana wanaag way igula noolaa.